Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta taarikhda ku beegan tahay 5-ta bisha Abril sanada 2025. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa maanta wuxuu kulan muhiim ah la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan oo diiradda lagu saaray xaaladda rasmiga ee deegaanada Koonfur Galbeed dhanka mashaariicda, amniga iyo siyaasadda. Wuxuu ahaa kulan aada looga korfeeyey xaaladda horumarineed ee mashaariicda ay ka wado Qaramada Midoobey deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xoojiyey sidii loo dardargelin lahaa horumarinta adeega mashaariicda iyo sidoo kale xaqiijinta taageerada amniga ay siiyaan Qaramada Midoobey deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa ugu mahadceliyey sida Qaramada Midoobey u garab taagan tahay in amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay xaqiijiyaan ciidamada deegaanada Koonfur Galbeed ku sugan. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ka mahad celiyey horumarinta mashaariicda ay mar walba la garab taagan tahay Qaramada Midoobey dowladda Koonfur Galbeed iyo dadyooga reer Koonfur Galbeed. Ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeyso Qaramada Midoobey iyo dowladda Koonfur Galbeed, taas oo maanta ay gaarsiisay xaaladda horumarineed ee mashaariicda ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale uga mahad celiyey sida reer Koonfur Galbeed ay mar walba ugu istaageen xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu ka mahad celiyey biseelka iyo siyaasadda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu la yimid deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo sababtay in horumarinta iyo mashaariicda maanta ka socda deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwii shalay la qabtay ay ahaayeen mid ku timid biseelka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Kulanka oo ahaa mid aada loogu korfeeyey xaaladda rasmiga ah ee mustaqbalka horumarka deegaanada Koonfur Galbeed ayuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kaga mahad celiyey sida mar walba Qaramada Midoobey ay garab ugu siiso horumarinta. Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.